Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa maanta fariin tacsi ah u diray qoyska iyo ehelada Henry Masako Ngei, kaasi oo u dhintay cudurka kansarka ee habeennimadii Arbacada ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah shacabka countiga Isiolo oo sheegay inay deegaanadoodii ay ku hooseyso wacyigelinta cudurka coronaviruska. Jaamacadda Kenya Highlands ayaa bisha sagaalaad sanadkan aqbali doonta ardayda sanadkan jaamacadda ku biirayo. Hogaamiyaha xisbiga Amani National Congress Musalia Mudavadi ayaa waxa uu baaq u diray haweenka xilalka kala duwan ka haya dalka. Wararka caalamka naga soo gaaray aad ku maqli doontaan wararkayga duhurnimo waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay yeesheen wada hadal dhinaca qadka taleefanka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Xubnihii ganacsiga iyo weliba ciyaaraha ayaa qayb ka ahaan doona wararkayaga duhurnimo. Anigoo Suleymaan Bukhaari ayaana la diyaara. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah shacabka countiga Isiolo ayaa sheegay in deegaanadoodii ay ku hooseyso wacyigelinta cudurka coronaviruska. Shacabka deegaanka Ngare Mare oo countiga Isiolo ayaa muujiyey inay ka xun yihiin habka dowladda ay u wado wacyigelinta COVID-19. Shacabka ayaa ku andacooday in gebi ahaanba la iloobay, sidoo kalena aysan helin qalabka looga hortago viruska corona. Waxayna intaa ay ku dareen noloshoodii sidii hore ee caadiga inay kusoo noqoto in waqti ay qaadatay. Shacabka ayaa waxa ay ka hadleen kulan wacyigelin ah oo ay soo agaasintay ururka Women Trust Organization. Kulankan ayaa ahaa midkii ugu horreeyay ee shacabka lagu barayay sida looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Shacabka ayaa sheegay xitaa inay heli karin biyo nadiif ah oo gacmaha lagu dhaqdo ee muhiimka u ah la dagaalanka cudurka coronaviruska.
101.9 Iftiin FM, ilayska ummadda.
Jaamacadda Kenya Highlands ayaa bisha sagaalaad sanadkan aqbali doonto ardayda sanadkan jaamacadda ku biirayso. Jaamacadda Kenya Highlands ayaa waxaa la furayaa bisha sagaalaad ee sanadkan. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Professor Wilson Kipngeno ayaa sheegay in jaamacadda inay diyaarisay ayna u hogaansantay tallaabooyinka looga hortagayo cudurka coronaviruska ee wasaaradda waxbarashada dalka ay soo saartay. Professor Kipngeno ayaa xusay inay jaamacadda qaadan doonto 600 oo arday ah ee ugu horeeya. 250 ka mid ah ardaydaasi ayaa waxa ay ku akhriisan doonaan gudaha jaamacadda, halka 350-ka kale ay ku akhriisan doonaan iskuulka sare ee Kericho ee jaamacadda heshiis la galay. Sidoo kale jaamacadda ayaa wada qorshe ay ugu yeerayso ardada sanadka afaraad ee sugayay inay sameeyeen imtixaanaadkoodii si ay ugu fariistaan imtixaanaadkaasi. Vice Chancellorha jaamacadda ayaa intaa ku daray in jaamacadda gudaheedii laga hirgeliyey goobo gacmaha lagu dhaqdo si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska.
101.9 Iftiin FM, ilayska ummadda.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa maanta fariin tacsi ah u diray qoyska iyo ehelada Henry Masako Ngei, kaasi oo u dhintay cudurka kansarka ee habeennimadii Arbacada lasoo dhaafay. Henry Masako oo da-diisu ahayd soddon iyo aan ku celiyey Henry Masako oo da-diisu ahayd 74 sano jir ayaa waxaa dhalay xildhibaankii hore ee Kangundo Paul Joseph Ngei. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa wax laga naxo ku tilmaamay geerida Henry Masako ku timid. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in si weyn Kenyaanka ay usoo xasuusan doonaan Henry Masako Ngei, maadaama uu ahaa nin wax badan kasoo qabtay dalka gudihiisii.
101.9 Iftiin FM, ilayska ummadda.
Hogaamiyaha xisbiga Amani National Congress Musalia Mudavadi ayaa baaq xoogan u diray haweenka xilalka kala duwan ka haya dalka. Musalia Mudavadi ayaa ugu baaqay haweenkaasi xilalka kala duwan ee haya inay si dhow ah ula shaqeeyaan ururada u ololeeya xuquuqda haweenka iyo ammaankooda. Musalia Mudavadi ayaa carabka ku dhuftay in wada shaqeynta ay kaalin weyn ka qaadan karto yareynta kiisaska gabdhaha yaryar ee uurka qaadayo. Musalia Mudavadi ayaa sheegay in kiisaska gabdhaha yaryar ee uurka qaadaya ee sare ay u kaceen, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto. Hogaamiyaha xisbiga Amani National Congress ayaa sheegay in looga baahan yahay haweenka xilalka kala duwan ka haya dalka inay xoogga ay saaraan ka hortagga iyo xakameynta kiisaskaasi. Wuxuuna ugu dambeyn dhanka kale ugu baaqay ururada u ololeeya haweenka inay soo saaraan istaraatiijiyad wax looga qabanayo arrinta walaaca ku abuurtay madaxda dalka.
101.9 Iftiin FM, ilayska ummadda.
Waxaa mar kale waqti adag soo wajahday waxda caafimaadka ee dalka kadib markii Dr Ndambuki Mboleye uu u dhintay cudurka corona ee gudaha dalka.
Dr Ndambuki Mbolei oo ahaa dhakhtar ku takhasusay nidaamka neefsashada ayaa u dhintay cudurka corona. Ururka ay ku boobeen shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ilkaha ayaa bartooda Twitterka ku shaaciyey geerida Dr Ndambuki Mbolei. Xubnaha ururkaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay hirgeliso magdhowga shaqaalaha safka hore ugu jira dagaalka ka dhanka cudurka corona. Dhanka kale, dowladda countiga Nyandarua ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujisay kiisaska sii kordhaya cudurka corona ee gudaha countigaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee countiga Nyandarua, Dr John Mungai, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu cudurka corona uu ku faafay degmooyinka kala duwan ee countigaasi. Dr John Mungai ayaa carabka ku dhuftay in kiisaska cudurka corona gudaha countigaasi ay gaareen 30 tan iyo markii dowladda ay daaqada ka saartay xayiraadihii dhanka safarka ah ee saarnaa qaar ka mid ah countiyada dalka.
101.9 Iftiin FM, ilayska ummadda.
Haatan akhbaaraadka caalamka.
Caalamka.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay yeesheen wada hadallo dhinaca khadka taleefanka ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida lagu daabacay shabakada boldnews.com ee kasoo baxda dalka Masar. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd ayaa madaxweyne Farmaajo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarada ka jira dalka Soomaaliya. Warbaahinta Albalad News ayaa shaacisay, iyadoo soo xiganaysa xubno ka tirsan xafiiska xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd, in dalalka Jaamacadda Carabta ay ballan qaadeen inay kordhinayaan taageerada amni iyo mid dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqeyd in Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay waqti badan gelinayso sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka. Wadamada jaamacadda oo Soomaaliya ee qeyb ay ka tahay ayaa waxa ay taageero dhaqaale iyo mid amni ay siiyaan Soomaaliya oo weli ku guda jirta xilliga soo kabashada, islamarkaana ay ka socdaan qorshayaal dhowr ah. Haatana xubintii ganacsiga. Beeraleyda qasabka ayaa waxaa eedeymo ay usoo jeediyeen gabanaha countiga Kakamega Wycliffe Oparanya iyo dhigiisa countiga Kisumu Anyang' Nyong'o. Beeraleyda ayaa ku eedeynaya labada gabana inay carqalad ay ku yihiin meelmarinta isbedelo la doonayo in lagu horumariyo beeraleyda qasabka ee dalka, sida ay sheegeen xubno matalaya beeraleyda isbedelada inay taageersan yihiin, maadaama ay beeraleydu ay heshiis la geli karaan ciddii ay doonaan. Beeraleyda ayaa sidoo kale waxa ay rajeynayaan inay halkii tan ay ku iibiyaan 4500, taasoo ugu yaraan uga soo xorooneyso 10 bilyan lacagta dalka. Haatana xubintii ciyaaraha.
Jorginho into the bottom corner. Leno gets right.
Man City ayaa ku duuleysa kooxda Tottenham, waxa ayna ka dooneysaa mid ka mid ah xidigaha ka ciyaara qadka dhexe. Wargeyska The Sun ayaa qoray in Man City ay isha ku hayaan saxiixa qadka dhexe Tottenham ee Harry Winks. Winks oo aayihiisii kubadda cagta ku qaatay Tottenham ayaa sanadkii hore qalinka ku dugay heshiis 5 sano oo ah, balse 24 sano jirkaasi waxa uu ka baqayaa in booskiisii uu daldaloolo ku yimaado, maadaama Tottenham ay lasoo heshiiyeen Pierre Emile. Haddaba Man City ayaa dooneysa inay ka faa'iideysato xaaladaasi, weliba erga ayay u direen wakiilka laacibkaasi Harry Winks. Man City ayaa haatan la xusayaa inay diyaar u yihiin dalab 40 milyan ay ka geeyeen saxiixa Winks, waana qiimo aysan diidi doonin Tottenham marka la eego xaaladda maaliyadeed ee dunida ka jirta. Kulanka xiisaha iyo xamaasada badan ee sida weyn loo sugayo ayaa caawa ka dhici doona garoonka Stadio, kulan ka tirsan quarterfinalka ama sideed dhamaadka tartanka Champions League. Bayern Munich oo la oran karo waa kooxda ugu fiican kooxaha ilaa haatan tartanka ku haray ayaa kulankaasi soo galaysa iyaga oo guul weyn kusoo gaaray wareegaani. Dhanka kale, kooxda Barcelona oo dhankeedii awood ku muquunaysay kooxda Napoli ayaa doonaysa inay sii wadato qaab ciyaareedka cajiibka ah ee horey usoo bandhigtay.
Guud ahaana dhegeystayaal, xubintaasi ciyaaraha ayaa waxaa ugu dambeysay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen idaacadda Iftiin FM ilayska ummadda. Anigoo Sulaymaan Sar Jimcaale Sulan Bukhaari ayaa idila socodsiinaya. Waxaad dib wararkayga aad u akhrisan kartaan bogga internetkaynu ku leenahay www.iftiinfm.co.ke.